Waran Salma Jecel YouTube-keeda lama jabsanine, barankii aad delu dhaakano si 200 subscribe Kamaal Abdi u gaaro darteed ayaa waxaan u sameeyaa diin ku ma aaminaysiin.
Salma horta gabar maasha Allah walaashay eh waay. Sidoo kale ma kasayso Kamaal dadiisa fiirsanooya, Kamaal saas iyo saas waaye. Qorshahan hadda aan dheelayni xitaa iyadaa soo dejisay.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay mar kale soo naqd wacan wanaagsan. Waa anigoo magacii Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysiin Buto Channel. Channelku waa channelkiina, kusoo dhawaada mar walba si xishmad leh kusoo dhawaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Inta cusub hata channel kusoo biirtan, waxaan rajeynaa insha Allah channelka ayagana inay asxaabta mise walaalahooda mise dadka ay jecel yihiin inay la wadaagaan, ay share gareeyaan ee asxaabta. Ileen qofba qof baa wax u ah. Laazim haddii aa ka hesho channelkayga u sheegay asxaabta, dad kaleetan noo soo qabo, inta noo keegno aan kuwad baashaalle. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka haddaa video ka heshid, please like noo soo ar. Like waa muhiim. Haddaa like saartid, dad badanaa video arka, waa socaa, waa socaa badanaa arka, anigana faa'iidaa noogu jirto. Ilaa meeshan waxaa loo imaadaa waxay tahay in lagu baashaalo, video dad badan oo gaaro, channel kor oo u kaco. Haa, saas ma haa. Okay, garab noo siiya video, like noo saar. Adoo like noo saarin ha ka tegayaa. Waa mahadsantahay. Marka asxaabi, midaan idin wada waxay tahay ar Soomaaliya dhib badanaa subscribe dartiisa, si aad subscribe u heshid darteeda, haddaa xoolahaada oo soo tacab iyo tiirbiyeys darteed qof kale hadoo kaaga aqli badiya, kabran.
Saa ognahay 200,000 wax yar ayaga dhiman, anigana heesteedan diyaar waay. Haddiin dhihi lahaa 200,000 Kamaal iska joog leh, waxay igu qaadan lahayd muddo dheer. Been ma idin sheegay, ani isla jecle baa istashanay. Kadib markii isla tashanay.
Okay, warka aan idin kala bixiyo, video idin wado waa aragta hordhac. Waxa waaye Salmala Jeceliye YouTube-keeda prank-i ayay waxay ku samaysay, micnaha warka soo u fahantiin, Kamaal Abdul ayaa wuxuu sameeyey micnaha prank-i dadka shacabka Soomaali weyn inuu prank ku sameeyo Salmo la Jeclay YouTube-keeda waa la jabsaday darteeda. Asiga ayaa sameeyey, ayagan way isla ogaayeen. Ilaahow, maxaa si fiican loogu qaaday waa tan camal. Fiiri dadka horta, dadka qaar horta aqligooda meesha jira an waa fahmi la'ahay maho. Okay, an xoola aan leeyahay intaas waqti aan kusoo beerdaleynay, aan kusoo tacab iyo rafaad kusoo tacab iyo tiirbeelay ma leyno. Haddii maanta qof oo aniga oo isku level laan haddoo idhahay ka waran channelkaaga anaa jabsadaan dhahaa, ilaa bisho subscribe ilaa 200 igi gaarayo darteeda, subscribe ilaa 200 igi gaarayo, dadka waxaan dhehnaa Salma geedkeeda waa la jabsaday, micnaha anaa jabsaday camal waa ka sheekeynaa. Dadkan waa soo qaadanayaan warkan, way jeclaanayaan. Ilaa moogta dadka meesha joogaan waxa waaye dadka qaar warka iska jecel yihiin moogta. Marka saas darteeda ka waran Salma Jecel YouTube-keeda lama jabsanine, prank-i aad delu dhaakano si 200 subscribe Kamaal Abdi u gaaro darteed ayaa waxaan u sameeyaa diin ku dhaa. Ma aaminaysiin? Okay, ma aaminaysiin? Waa kana afkiisoo ka qaranaa, daawo.
Saa ognahay 200,000 wax yar ayaga dhiman, anigana heesteedan diyaar waay. Haddiin dhihi lahaa 200,000 Kamaal iska joog leh, waxay igu qaadan lahayd muddo dheer. Been ma idin sheegay, ani isla jecle baa istashanay. Kadib markii isla tashanay, Salma horta gabar maasha Allah walaashay eh waay. Sidoo kale ma kasayso Kamaal dadiisa fiirsanooya, Kamaal saas iyo saas waaye. Qorshahan hadda aan dheelayni xitaa iyadaa soo dejisay. Sidoo kale maxaa kalifi marka dantii aan lahay 200 intaanan gaarin inaan joojiyo barnaamijkan, sheekadii soo socotay inaan gabagabay aan diyaar u ahay maanta. Wax kale ma aha gabagabeyntana. Saa ognahay baryahan waxaa socday ani iyo walaashay Salma la jeclay. Waxaan ku dhahay khadka ha ka bixin walaalay, hayaa dhahdi, macnaha waana balanta waa iga baxday. Enjoy le waaye. Waxaan damacsanahay aan ku sheegaa sheekadii baryaha aan wadni maaragtay aan enjoy ka dhigayay, waa soo gabagabeeyey, waa soo gabagabeeyey macnaha. Sidoo kalena waxaa is dhihi kartaa Kamaal 200 aa ku balanteena si camal 200 soo gaarin, dhib ma laha, 200 enjoy le. Hadda waxaa marooyaa 90,000. Been ma idin sheegay, sheekada markin bilaawayn waxaa maraya 186, 85.9, macnaha 86 la iska dheh. 2 maalin gudahooda meeq sac waaye? 2 maalin gudahooda 4000 lagu soo xareeyay. Haddii 2 maalin kan lagu dari lahaa, 96 waa ku dhawaan lahaa. Laakiin sheekada waxay noqotay ama waxaan jeclaystay inaan soo gabagabay.
Adduunyo joo maxaa aragta kuulaaban ar Soomaaliya. Wallaahi maanta fiiri, waa kana hadda xaalkiisi. Adiga hadda gacantii Kamaaloo ku jiraa makuboodo oo kutuugaa makuboodo. Wallahi bilahi taala, xaqiiqda runta markaasay arkayd afkeeda afeede ilaan wax lagu kaftameyn. Haddii kaftanka dhigid kabran, waxaan waa noloshaada, waqtigaaga inta badan waa soo gelisay. Kabran maanta qof hadduu ku dhaho si aan 200 subscribe aan u gaaro darteeda ayaan prank-i bulshada ugu dhigaynaa baashaan, adiga waa la jabsayaan dhaasaan waa anaa saan aan dhaha haddii la kaban Ilaahay kacsasan ma khaldano, malay akhri badino. Ilaahu haddana waxaad bari lahaa wallahi inoosan usoo celinin oo ku boodo bini aadam inoosan weji lahayn aan tusinaa.
Qofka bini'aadamka reer lama gaarsiiyo kalsooni badan oo noloshaada dhan inaad siisid. Waxba isku tihiid, waa asxaabaa tihiin, dad walaal isku dhow waxaa tihiin, laakiin qof maanta haddii birika maanta hadou dhaho wax kuuma hay, baasboorka wax dhansaa gacantiis ku hay, maanta hadou dhaho wax kuuma hay, intee afka aadinay yay ugu dacweynaysaa, maxay samaynaysaa? Dadka qaar inay dhug lahayn inaan kuu sheegaa, nina igu danaysaha wixii anigi lahay oo dhan, nolosheedu ahay oo dhan, kusatiiri tacabeelay oo dhan ayuu prank-i ahaan u sameynaa oo iga jabsaha, bulshada lasoo bandhiga. Waxaa la Salma Jeclay channelkeeda waa la jabsaday, waxaa jabsaday Kamaal kidii waa isaan waaye iidan raaliib ka ahayd. Haa, afkiisoo ka qaranaya, raaliya ka ahayd. Wuu wacay, wuu u sheegay raaliya ka ahayd dhahay inaa waxaas la sameeyo. Asiga warkii wuu soo googooyay, wuxuu dhahay aan wad lahay barnaamijkan 2 isbuuc ah, hadda waxaa ku helay oo ku dhahay adiga 4 maalme, 5 maalme waxaa ku helay oo dhahay 2000 subscribe in ka badan oo ku dhahay. Markii aan barnaamijkan sameynaya subscribe waxaa maraya oo ku dhahay intaan intaan. Haddana waa kana iska asaa afkiis ku sheegana, fiir hadda subscribe-kiisa isku bedeli iyo sidoo uu faa'iiday. Waa kana Kamaal Cabdul Akhliilo wallahi.
Hadda waxaa marayaa 90,000. Been ma idin sheegay, sheekada markin bilaawayn waxaa maraya 186, 85.9, macnaha 86 la iska dheh. 2 maalin gudahooda meeq sac waaye? 2 maalin gudahooda 4000 lagu soo xareeyay. Haddii 2 maalin kan lagu dari lahaa, 96 waa ku dhawaan lahaa. Laakiin sheekada waxay noqotay ama waxaan jeclaystay inaan soo gabagabay.
Marka waa kana saas waa. Marka dadka qaar walaa si u fikirayaan habkas lahay, qofaa wax idin dhixin, ninkaaga waa malahay, walaalkaaga waa hooyada aabbaha dhalee malahay. Soomaalinimo iyo qaraabo isu socod, waqti isla qaadasha, YouTube-kaas lasuu barta iyo diris iyo qorbaa laisla joogo darteed maa noloshooda dhan Salma ay hibeysay. Salma wallahi geesiyid waay. Kamaal Abdul wallahi qalbigay saaratay in badan, kalsooni badan ay siisay, laakiin usiloo duqolnayo ku naqanin ilaan qof bini'aadamkaan ba isku halay karin, sababtoo ah maanta ka isku haleynaysa biri saa aad umaleynaysa si kaloo naqanaa. Ilaan qof bini'aadam wogtahay shay walba waa bedeshaa, isbedel bini'aadam waa lala kulmi karaa. Wejigaana ujeedid waa baasaboor bini'aadamkan sidiisaba waa weji badan yahay, wejigiisana mana ogaa kartid. Balse laakiin muhiimadda waxay tahay mar walba inaad ka feejignaatid qofkaa kalsoonta, reer ha gaarsiinin adiga oo noloshaada dhan aad ku aamintid, ilaan kuma qabo qofka. Ha war asxaabi, maqaldana ani channelkeeda si qofkaas channelkiisa oo wax u gala rehan u dhigtay. Kaba walaashay waxaan dhihi karnaa tan waa ka hoos baxday. Anigana waa iswareerinayn, waxaan dhahay Kamaal khiyaanool waay, maskiinta waa ka jabsaday, saanoo yeeli, gedoo yeeli aan dheheniye, ilaa subscribe leb nagu raadsanay. Aniga maskiinta walaa waa ka murgeyn. Salmo waa gabar fiican aan dheheyni, waa gabar intaasoo juhdi waxay kusoo bixisa, hadda maxaa saan loo yeelaa? Kid waalan waa la murugsaneen, ileen prank lee banaqad shay walba yaa YouTube iska ilaaliya shay walba. Markaan wuxuu noqday qof inuu horumar u gaaro dooro, prank-i uu sameynaa, qof oo laga filayn mise qof bulshada jecelina prank lagu sameynaya noqotay. Subxaan Allah, kulley wixii prank lagu sameynaya wixii kale way kala tahay, balse laakiinse tan camal xaqiiqda markaa maanta arko walaa anaa bayaabibo prank-i darteeda may channelkeeda u dhiibtay nin kale si horumar u gaara darteed may nolosheeda. Ilaan waxaan waqti haddii aa gelisay adu waa noloshaada aa la dhihi karaa. Haa, ilaan waqtigaaga inta ugu badan ba asigaa gelisay. Marka Salma gabar geesiyad waa kuley, insha Allah Ilaahay ha u dhib dhaaf, Ilaahay uguma dhiga asigana kii oo dusha ka togtan, Ilaahay uguma dhiga. Kuley ayaga isfahansanay, balse laakiinse shay walba xaqiiqda inaa ogaatiin mar walba iska fiican tahay. Balanteena waa inaa shay walba xaqiiq ay tahay aan idin horkeeno. Marka saasaa jirta. Kuley wixii ra'yigaaga adaa ogay, commentiga noo soo qor. An waa la yaabay, video waa kana, waa idin soo duubay. Marka asxaabe, hadda waa sidaas. Marka video meesha ayaa kusoo gagaweyna, insha Allah. Is arag dambe waxay isla video xig ayaano balana. Waa aniga magacayga Ibrahim Buto, channelku waa Buto Channel. Kusoo dhawaa asxaabtaan, kusoo dhaweey, aad iyo aad waa mahadsantahay. Is arag dambe oo xiise leh, video xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigaaga ka faa'iidayso, qof bin aadan weligaa ha isku haleyn.